Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 8-da bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkeena daawadayaal, qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah Iiraan oo xoojisay ama kordhinaysa barnaamijkeeda nuclearka, Maraykanka, Israa'iil oo ballan qaaday inay xoojinayaan isu duwidda si looga hortago in Iiraan ay hesho hubka nuclearka. Maxaa ka jira in Iiraan ay xilligan walaac xoogan ay ka qabto isbahaysiga Azerbaijan iyo Israa'iil? Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Daawada fadlan, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biro channelka, subscribe noo saar, furagan balalka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Aqalka Cad ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in la taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan uu si aada uga walaacsan yahay horumarka ay Iiraan ka sameysay barnaamijkeeda nucleerka, wuxuuna kala hadlay dhigiisa Israa'iil. Warka waxa uu intaasi ku daray in ka qayb qaadashada kulan ka dhacay Aqalka Cad ay ballan qaadeen inay xoojinayaan wada shaqeynta looga hortagayo in Iiraan ay hesho hubka nucleerka iyo sidoo kale in la kordhiyo ka hortaga dhaqdhaqaaqyada gobolka ee cadowtinimada leh. Waxay sidoo kale dib u eegis ku sameeyeen dhaqdhaqaaqyadii wadajirka ahaa ee dhowaan dhex maray ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil. Bayaanka ayaa lagu sheegay in sidoo kale laga wada hadlay dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo isdhexgalka siyaasadeed ee Israa'iil ee gobolka Bariga Dhexe, iyada oo loo marayo heshiiskii Abraham iyo sidoo kale madasha Negef. Warku waxa uu intaasi ku daray in Sullivan uu dib u xaqiijiyey sida ay uga go-an tahay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee ku aadan ammaanka Israa'iil. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir Cabdulhayn waxa uu sheegay inay ka go-an tahay wadada diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodka, islamarkaana aanay ka bixi doonin miiska wadahadalka. Waxa uu intaasi ku daray in Tehraan ay sii wadi doonto dadaalada lagu doonayo in natiijo laga gaaro wadahadalada dib loogu soo nooleynayo heshiiska nukleerka, iyada oo tixgelinaysa danaha qaranka, isagoo carabka ku adkeeyay in dalkiisa uu ku wargeliyey dhinacyada reer galbeedka iyo Maraykanka inuu heshiis la gaarayo qof walba oo qayb ka ah ajandaha Iiraan. Waxa uu tilmaamay in Tehraan aysan ka laaban doonin wax uu ku tilmaamay qadkeeda cas, taasina ay caddeeyeen xitaa xilliyadii ay rabshadaha ka socdeen gudaha dalka oo qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka ay doonayeen inay buunbuuniyaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Bayaanka cusub ee Iiraan iyo Maraykanka ayaa imaanaya kadib booqashadii madaxa wakaalada tamarta atomikada ee caalamiga ah Rafael Grossi uu ku tagay Tehraan, taasoo qayb ka ah dadaalada dib loogu soo nooleynayo wadaxaajoodadii heshiiska nukleerka ee lasoo gabagabeeyey 2015 oo si rasmi ah loogu yaqaan qorshaha waxqabadka ee wadajirka ah. Booqashadan ayaa kusoo idlaatay warmurtiyeed ay si wadajir ah usoo saareen hay-addan iyo sidoo kale wakaalada tamarta nucleerka Iiraan, iyadoo Iiraan ay ballan qaaday inay sii wadi doonto iskaashiga ay la leedahay wakaalada oo sheegtay in saddex goobood oo aan la shaacin laga helay raadadka uraniumka. Iiraan ayaa sidoo kale muujisay rabitaankeeda ah in ay bixiso macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan iyo helitaankeeda si wax looga qabto arrimaha ilaalinta ee haray, iyo in loo ogolaado IAEA da marka loo baahdo inay fuliso howlo hubin iyo kormeer oo dheeraad ah kuna saabsan xarumaha nukleerka. Qaabka arrintan ayaa lagu heshiin doonaa inta lagu guda jiro shir farsamo oo dhowaan ka dhacay Tehraan. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, xifaaltanka u dhexeeya Tehraan iyo Baku ayaa waxa uu dib usoo laabtay qarnigii 19aad, halka ay Midowgii Sofiyeeti ay Azerbaijan ka gooyeen Faris, iyo inkasta oo Azerbaijan ay xornimada qaadatay kadib burburkii Midowgii Sofiyeeti 1991-kii. Xiriirka labada dal waxa uu isbedelay dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay, waxayna u dhexeeyeen deganaansho iyo xiisad kasoo cusboonaatay colaada gobolka Nagorno Karabakh oo dhinaca iyo isu soo dhowaanshaha Azerbaijan iyo Israa'iil oo dhinac kale ah, kadib markii ay soo noqnoqotay xiisada sii kordhaysa iyo kooxaha gooni ugoosadka ee labada dal oo ku ciyaaraya wadaninimada Azari. Weerar hubaysan oo lagu qaaday safaaradda Azerbaijan ee Tehraan bishii Janawari ee lasoo dhaafay ayaa dab qabadsiiyey xiriirka cakiran ee labada dal. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu daabacay wargeeska Haaretz ee Israa'iil Axaddii lasoo dhaafay arrinta ku saabsan xiisada sii kordhaysa ee Baku iyo Tel Aviv oo ay qarash ku bixinayso Tehraan, waxayna taasi ka caraysiisa Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Naasir Kanani ayaa ka faalooday warbixinta wargeeskan, isagoo sheegay in mowqifka Tehraan ee maamulka sahnuuniyadda uu cad yahay, xiriirka dalkiisa iyo dalalka gobolka uu ku yimid qaabkan, isagoo intaasi ku daray in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay u sharaxday mowqifkeeda wadamada dariska ah ee ku aadan doorka xasilinta ee Tel Aviv ee amniga iyo xasiloonida, waxayna rajeynayaan in wadamadani ay fiiro gaar ah u yeeshaan danaha gobolka iyo xiriirka labageesoodka ah ee Iiraan. Dhanka saxaafadda Iiraan waxa ay muujisay xiiso weyn ee mowduuca. Qaarkood waxay ciwaan uga dhigeen "Baku ku ciyaarista dabka", Halka qaar kalena ay ku eedeeyeen Baku inay qaadatay siyaasad ka soo horjeeda Tehraan, halka khubarada iyo sidoo kale cilmi baarayaasha qaarkood ay iftiimiyeen siyaasadda Tel Aviv, taasoo la jaan qaadaysa siyaasadda Iiraan ee saldhig u ah xuduudaha cadowga. Korarkan cajiibka ah ee go'aamada ayaa keenaya su-aalo dhowr ah oo ku saabsan nooca xiriirka taariikhiga ah ee Iiraan iyo Azerbaijan iyo rajada laga qabo inta lagu guda jiro xilliga soo socda. Sababaha dhabta ah ee dhibaatada hadda jirta: maxay Tehraan uga baqaysaa natiijada isu soo dhowaanshaha Azerbaijan iyo Israa'iil? Wargeeska Haaretz ayaa shaaca ka qaaday Axaddii lasoo dhaafay in baaritaan lagu ogaaday in Israa'iil ay ka iibisay Azerbaijan balaayin dollar qalab dagaal oo ay kaga bedelatay shidaal iyo sidoo kale inay saldhig ay ku yeelato dhinaca Iiraan, isagoo intaasi ku daray in 7dii sano ee lasoo dhaafay ay goobjoog u ahaayeen 92 diyaaradood oo xamuul ah oo ay lahayd shirkadda Azeri ay garoonka diyaaradaha Otfa Military ee koonfurta Israa'iil ay shixnadaha hubka iyo rasaasta ee Israa'iil ugu wareejiso Azerbaijan, halkaas oo labada dal uu ka dhexeeya isbahaysi istaraatiijiyadeed muddo 20 sano ah. Haddaba, maxay Tehraan uga walwalsan tahay isbahaysiga Azerbaijan iyo Israa'iil? Xasan Behshet Bowr oo ah cilmi baaraha xiriirka dhanka dowladda ayaa waraysi uu siinaya Aljaziira waxa uu sheegay in uu arko inuu farqi u dhexeeyo magaalada Baku iyo Yerevan ee caasimadaha Armenia iyo Azerbaijan, haddana hubka Israa'iil ee ku sugan Azerbaijan uu yahay mid ku wajahan danaha Iiraan, isagoo intaasi ku daray in cadowga Israa'iil ay ka faa'iidaysteen dhulka Azerbaijan in ka badan hal mar si ay howlgallo qaran dumis ah uga fuliyaan gudaha Iiraan. Xasan ayaa shaaca ka qaaday in baaritaanada uu dalkiisa ku sameeyey dadka looga shakisan yahay weerarkii hubaysnaa ee lagu qaaday macbadka Shaah Jeraag ee magaalada Shiraas bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ay ku caddeeyeen in argagixisada ay asal ahaan kasoo jeedaan Azerbaijan, iyo in baaritaanada lagu sameeyey feelka dilka saynisyahanada hubka nucleerka Iiraan ay kasoo baxeen natiijooyin isku mid a. Ka waran weerarka safaaradda Baku ee Tehraan? Inkastoo ay kala duwan yihiin wareegyada Iiraan ee ku saabsan sida loola macaamilo Baku iyo himilooyinkeeda guud ahaan gobolka Qoqaas iyo gaar ahaan qalalaasaha dhowaan dhacay, waxay isku raaceen in lagu tilmaamo jawaabta Azerbaijan kadib weerarkii hubeysnaa ee safaaradda Baku ee Tehraan inuu ahaa mid lagu degdegay oo aan u dhigmin baaxadda dhacdada, gaar ahaan tan iyo markii Tehraan ay ku dhawaaqday inay si buuxda diyaar ugu tahay inay si wadajir ah u baarto xaaladeeda ayna ciqaabto dambiilayaasha inta ugu macquulsan. Dhinacyada Iiraan ayaa sidoo kale ku eedeeyay dhinaca Azerbaijan inay siyaasadeeyeen dhacdadan oo ay albaabada u fureen ka faa'iidaysiga dhinacyada shisheeye, iyagoo xusay in daadgureynta safaaradda Baku ee Tehraan ay timid waxyar kadib markii la furay safaaradda Azerbaijan ee Yahuudda. Dhankiisa, Muxsen Bak Ain, danjirihii hore ee Iiraan u fadhiyey Baku, waxa uu tilmaamay isu soo dhowaanshaha sii kordhaya ee Baku iyo Tel Aviv oo dhinac ah iyo cadaawadda taariikhiga ah ee u dhexeysa Jamhuuriyadda Islaamiga iyo Israa'iil oo dhinac kale ah. Waxa uuna eedeyn dusha uga tuuray dhinacyada dibadda ee ka shaqeynaya sidii ay meesha uga saari lahaayeen xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya dadka Iiraan iyo Azerbaijan. Muxsin oo la hadlaya Aljaziira ayaa sheegay in jawaabaha degdega ah ee ay bixiyeen qaar ka mid ah xisbiyada dibadda ay muujinayaan in dalal dhowr ahi ay sugayeen dhacdadan oo kale, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii ay u fuuli lahaayeen mawjada xiisada degdega ah ee u dhexeysa Tehraan iyo Baku, islamarkaana ay shaki geliyaan xiriirka ka dhexeeya. Haddaba, maxaa sababay sii socoshada xiisadda labadan dal? Cilmi baaraha dhinaca siyaasadda Mahdi Khorzan ayaa u arka qalalaasaha ka dhasha xiriirka dalkiisa iyo sidoo kale Azerbaijan inay sabab u tahay in khilaaf taariikhi ahi uu cirka isku shareero, isaga oo tilmaamay in khilaafka siyaasadeed ee Tehraan iyo Baku ka dhex taagan ee ku saabsan siyaasadda gobolka Qoqaas iyo mowqifka Iiraan ee diidmada isbeddel kasta oo ku yimaada xuduudaha gobolka ay tahay sababta ugu weyn ee xiisadda xiriirka u dhexeeya sanadihii lasoo dhaafay. Waa sidee mustaqbalka xiriirka labada dal? Cilmi baaraha siyaasadda Mahdi Casiis ayaa aaminsan in tallaabooyinka ay qaaday Baku aysan wanaagsaneyn in lagu xakameeyo qalalaasaha muddada gaaban, isagoo ka digay waraysigiisii Aljaziira in Baku ay soo bandhigi doonto iyaga oo marmarsiyo ka dhiganaya waxa uu u arko khatarta Iiraan ee ah in ay la saxiixdo cid saddexaad oo ilaalinaysa heshiiskaas, taasoo horseedi karta xasiloonida ciidamada shisheeye ee ku dhow xadka Iiraan. Waxa uu sharaxay in xiisadda xiriirka Iiraan iyo Azerbaijan ay si xun u saameyn doonto dhaqdhaqaaqa wadada caalamiga ah ee waqooyiga koonfurta gaadiidka iyo sidoo kale xanibaadda dhoofinta Iiraan ee Ruushka iyo bariga Yurub, taasoo muujinaysa in xiriirka Tehraan iyo Yerevan uu kobci doono kadib xiisadda xiriirka Iiraan iyo Azerbaijan, iyadoo la filayo in la xoojiyo dhaqdhaqaaqa kooxaha gooni ugoosadka Iiraan ee gudaha Azerbaijan. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysan Markhaati TV. Qaybta waa naga intaa. Barnaamijkana kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi wabarakatu.